Walaashan waxay leedahay layla taliyo bacdal salaan. Waxaa i helaya tiri sharci la'aan. Waxaan joogaa qurbaha waqti dheerna, sharci ma aanan helin. Waa ku noolaa waqti dheeraan ku noolahay, sharcina maanan helin. Hayehe, waa ila tali kale. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Waa Maamuwaane mar kale. Weli waxaan joognaa channelkii Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. See layaa qaraaba? Mala fiican yaa? Mala nabad qabaa? Insha Allah waa idiin rajeynaa. Soo dhawaada. Meesha waa meel dhiirigelin, waa meel waano, dadka jecel dhiirigelinta, waanooyinka, waxyaabaha nolol maalmeedka qabsado iyo wixii lamid ah aan inta uga hadli doonaa. Haddii gadaal loo fiiriyo fiidiyoyada, 3000 way dhaafeen. Inta badanna caafimaadkii, dhuudhuujinta, arrimaha fertilitygan ka hadalnaa, laakiin hadda walaalihii waxay dalbadeen ila tali walaal iyo maxaan sameeyaa iyo dhiirigelinaan rabaa iyo halay caawiyo, fikradaas aa jirto ama arrinkaasaa jiro. Haye, topicyadii aa noo socdo. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Walaashan waxay leedahay qurbahan ku noolaa waqti dheer, sharcina malihi, maxaan sameeyaa? Tala waa tii Ilaahay. Haddaad walaasha caawin kartaan caawiya, lasoo taliya say sharci ku heli lahayd, meelahay u mari lahayd. Anigoo kolley sharci laan inay heshay shaqsiyan un ku dhibaatooda ma arag, laakiin maadaama dad badan aan kala taliyo howlahooda, noloshooda iyo afaarahooda u qaaska ah, intuu Ilaahay iga garasiiyaan ka hadli doonaa. Wixii fikradana adinka niligama maarmee ku kaba. Horta waddankaa joogtid ama amuurta kheyr Allah kaaga dhigee, fursadihiisa baro. Meel see u taallaa loola yaalaa ha layiri. Wadamada qaarkood haddaadan sharci haysanin xataa fursadaha soo bixi karo, sida haddaad xooggaaga maaleysid oo kale, ood, I don't know, farsamada gacanta oo kale taqaanid, haddaad dhar toshid, haddaad cilaan saartid, haddaad qur'aan ilmaha u dhigi kartid, haddaad si kale wax unu qabsanaysid. Waayo meel haddaa ka shaqaysid, dukaan iyo restaurant iyo sharci la'aan qofka ah haddii lagu qabto, qofkaas problema u imaan karo. Laakiin waxyaabaha yaryar layska gadgatoo kale iyo waxyaaba yaryar haddaase samaysato, laga yaabo inuu daqli kusoo galo. Waxaas waxaa kasii fiican, insha Allah, haddaad heli karto iskuul, hadday kuu ogol yihiin oo kale, waxbarashada dhagta ka geli. Waayo hadhowto waxay kuu noqonaya waxaa taqaanido aqoone. Dad badanoo bilaa sharciye waxbarashada meel fiicanay ka gaareen because wax kale ma qaban karaan, waxbarashadii iska dhex fadhiisteen. Xirfadna baro, berri meel kastood adduunka ka tagtid aad ku shaqaysan kartid. Hadday iskugu kaa darsoonto adoon luuqadda waddankaasna aqoonin, sharcina haysanin, waqtigana uu socdo, waa dhib. Haddaa gabar tahay oo xaas ahayn, inaad guursato way fiican tahay, at least waqtiga kaama dhammaan. Sharci markaan qaato kabacdiyaan guursana waa xoogaa waa lagu habsaamaa, waa laga fiican yahay. Markii haddii guur uu kuu soo baxo, waa kaa gabadha guur iyo guur la'aanba may sheegin, dhibaatadaas lee sheegtay sharci la'aanta ah. Waa la tali kartiin insha Allah, talawaatii Ilaahay. Aniga waxaan ku dhihi lahaa sabar. Dabcan gurina way ku siinaan, cuntana way ku siinaan. Sharciga intay ka cag wareejinayaan, adigana naftaada busy ka dhig. Guur hadduu kuu soo baxo guurso, haddaad guur ku jirtidna Allah kuu barakeeyo, guur kheyr qaba Allah kaaga dhiga, aamiin yaa rabbi. Waxaa kaloo sameysaa waxbarashada, afkoodana baro, diiniyana baro insha Allah. Waxbarashada waxa waaye, maadaama shaqo lagu ogolayn, waxa waaye waxbarashada aad uga miro maal. Midda kale, waxaa sameyn kartaa shaqooyinka loo yaqaano voluntary oo dad bilaa sharciyaba ay xataa qaataan. Waxay ku siinaysaa fursad shahaado inaad heshid, job experience oo kale. Ii dira dheh, markaan sharciga helo saan u shaqaysto. So wax haddaa marba lacag laguga siinaynin, waa diyaar, ilaahuma dhulna soo xaaxaaqdid, waa diyaar, way ku qaadanayaan. Qaarkood waxay ku siinayaan shahaado inay ku shaqa bareen, waxay ku sii karaan shahaado inaa waddanka soo gelisa waqti oo si voluntary ah aad u shaqaynaysay bilaa lacaga. Waxyaabo charity ay bixiyaana jira qaarkood oo basraacaaga iyo meelo cunto laga qaato free iyo ay bixiyaan dadka oo voluntary ku shaqeeyo aa la siiyaa. So waxyaabahagaas iska burqalabso. Marka lawyer waa qabsan kartaa, laakiin waxaa kasii fiican inaad MP-ga xaafadda raadisid ood arji u qoratid, dhakhtarka inuu kuu qoro warqad sharci laanta stresskay kugu hayso.
Holiday uma bixi karo, ma shaqaysan karo. Qofka markii la cuna qabateeyo, dadka qaar moogtaa way diiqadoodaan, ciriiriya dareemaan. Marka warqad dheer qor aad ka akhbaar warramaysid dareenkaaga, adoon muujinaynin inaad ku xanuunsato, stress ku qaaday, laakiin cadibaadda inay xanuun kugu hayso. Meel say u taallaa loola yaalaa, luuqadoodana si fiican u baro. Waxaa laga yaabaa hadhowta in interview wax lagula yeesho oo sharciga aad u maraysid xataa interview wixii haddaadan aqoonin ka war oo iskuulkoodu yaraana aad diiday, waqtigan oo saa u socdo. Waa aragteen waqtiga soo u socdo, 2020 hadda way dhamaatay, 2021 sii maraynaa dhexbartan. Before you know it, sanadkii waa dhammaaday. 2022 haddii Ilaahayna gaarsiiye waa joognaa. Dhag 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 dhag, before you know it, dhowr sanaa gadaal iska marina. Marka wiil haddaa tahayna guurso, gabar haddaa tahayna guurso. Qofkii bilaa sharciya qurbaha uu soo baxo bilaa sharci, guurka wuxuu ka mid yahay waxyaabaha aadan ku khasaareynin Ilaahay idankiisa oo waqti uuna kaaga dhumin. Waay sharciga anytime aa qaadan kartaa. Marka haddaa tiraa ka waran markaan guursadaan aan markaan sharci helaan guursanaa, 10 sano inaan sharci lagu siinaa dhici karto. Markaan sharci helaan luuqadda barana, waxay habsaaminin wixii laguu ogol yahayba dhabdheh. Hadday noqoto inaad wax iska aruursatana, iska shashaqayso oo gurigaaga wax ku dhex gadgado wixii laguu ogol yahay. Dad wanaagsanna Ilaahay kugu soo aadiyo. Way jiraan dad badan oo xoogooda maalo oo maaragtay waxle iska qabsada, iska farsamayso waxaaga, wax laanay kuu dhaantaa waxaa qabsanaysid. Shaqooyinka voluntaryga aaday u fiican yihiin. Waxaaba laga yaabaa meesha voluntaryga aa ka shaqaysid inay reference kuu qortay, warqad kuu qoraan, dhakhtarka xaafadda inuu kuu qoro, MP-ga inuu kuu qoro, communityda haddaa ka tirsan tahay warqad ka dhammayso. Waxaasoo warqadaha waxa waaye Home Officeka ama qolada sharciga way kuu fiirine. Intaa waddanka joogta maxaa qabatay? Nothing haddaa tidhaahdan, cidna warkaa guri mayso, waxba maadaba qabane, maxaa waddanka soo gelisa adi? Marka waa inaad waddanka wax soo gelisaa. Xataa haddaadan soo gelin, waa inaad tirahdid: aniga sharci laan waa dhaqaaqi waaye, ani sharci laan waa shaqey waaye, aniga diyaaraana inaan wax walba qabsado. Dabcan waa inaad saa u hadashaa. Marka dadkeena sharciga haystana aan ka faa'iidaysano wixii fursadoo waddanka aan joogno yaallo. Haddaad waddanka joogto xataa wixii fursadoo kuu soo baxo qabso. Waxaa waaye inta la yaryahay le wax la qaban karaa oo dhalinyaro la yahay oo la xoog la yahay. Marka walaashaha lala taliyo, muddo dheeray sheegatay, inkastayna cadada sheegin, sharci laanaana haysay tiri oon la liitaa. Marka insha Allah Ilaahay sharci kheyr qaba ha kaa siiyo, intii bilaa sharciyana Ilaahay sharci ha ka siiyo kheyr qabo. Yes, waa cadibnaane, ma dhoofi kartid, haddii waalidkaaga xanuunsada ma aadi kartid, shaqooyinka fiifiican oo dadku ay sharciga haystaan ma qaban kartid, laakiin sii dadaal. Hadhowto haddaad sharciga qaadato adigoo wax badanna sii bartay, sii yaqaano, insha Allah, oo maanta haddii wax kasta laguu diro shaqa aa qaban kartid, insha Allah howsha gal. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Meesha waa meel talo programmada haddaa si boodi kartiin si booda. Waa jeclaan lahaa inaan si live u fadhiyo mase u fadhiye. Marka insha Allah si bood wanaagsan. Dadka waanooyinka jecel ee ku nasta ee dhageysto waa mahadsantihiin. Walaalaha meesha memberka ka eh oo sanado saaxiibka noo ahaa waa mahadsantihiin, idinkana soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada insha Allahu kheyr. Walaasha ha la caawiyo iyo intii sharci laana waa intaasood fahansantihiin si sharci hore loogu helo. Kolley wadamada Yurub oo dhan waa isku system. Wadankay joogto walaasha ma sheegin, laakiin qurbay tiri. Wadamo badanoo waxaa jiro dadka sharciga lagu dhibo. Hadda Ingiriiska oo kaleba way xumaadeen, dad badanoo sharci la siinayninaa jirto muddo dheer bilaa sharci ah. Yurubtaas kale dad saas oo kale sharciga aan la siinaa jirto. Marka haddaad taqaaniin systemka sharciga Yurubiyaanka loo qaato ama deganaashadaba xataa loo qaato ama wixii howl fududeeyo, insha Allah waa ugu sheegi kartiin commentka. Hubaal luuqadda inaad taqaanid waa muhiim, waayo hadda Yurubiyaanka wadamadan Yurub waxaa lagu xiray test. Marka haddaa luuqadda taqaanid oo testiga sii baratay oo sii baratay oo sii baratay, by the time oo interviewgaaga oo imaado ama imtixaankaaga oo imaado, already waa taqaanaa. Waxaa laga yaabaa indha damuuqsi inaad kusoo qaadatid sharcigaaga. Midda kale, kayd lacag sii sameyso, wax walba lacagaa laga dhigay.
Wax walba lacagaa laga dhigay. Sharciga markaa xareysanaysa lacag adagaa lagu weydiinaa. Marka waa inay gacantaada wax ku jiraan. Sidoo kale interviewgii waxaa la rabaa warkii, ku hadalkii iyo akhrintii iyo wixii oo dhan. Wixii waa inaad kala tuuri taqaanaa oo kala tuuri kartaa. Midda kale, meelaha la galgalo sida lawyer oo kale, support oo kale, iska sii dhagadhagay adiga. Laakiin haddaa gurigaaga intaa iska soo xiratay, sanadba sanad uu ku amahado, bilaa sharciyaana ha aad tirahdid, hadhow intee u kacaya taqaanaa? Ayaguna waxa waaye, waxaa la yidhi ninkii aamuso ama qofkii aamuso hooyadiisaa qadisaa la yidhi. Marka haddaad aamustood shib iska tiraahdo, ayaga aa ka war dhowrto, Ilaahay ka sakow laga yaabo inaan ciduba kusoo raadin, ma dhimatay, ma nooshahay, sharcigaagaba inaan qofna isweydiin, ama maybe in lagu sii lahaaye adigaba aadan sii raad raacin. Marka insha Allah lawyer raadso. Kolley qof bilaa sharciya ma haysto lawyer lacag uu ku qabsado. Maybe lawyer free yaa jiro, insha Allah doono. Referenceigaas diyaari, voluntarygaas diyaari, wax allaala wixii kuu qabsoomi karo. Kole iskuul aad ka qoran tahayna ha ka dayrinin insha Allah. Haye, walaasha ha lala taliyo. Amuurta kheyr Allah nooga dhiga dhammaan, sharci kheyr qabo degdeg Allah kugu siiyo iyo intii islaami intaan naqaanay intaanan aqoonin. Haye, waa inoo topic-ga kale insha Allah. Walaashana ha lala taliyo. Tala waa tii Ilaahay. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.